Maxamed Yuusuf oo ah guddoomiye ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ee Waddan ee dalka Holland ayaa khadka si toosa ugu jira. Waxaanan wax ka weydiin doonaa bal siduu u arko natiijadii doorashada lagu dhawaaqay 19-kii bisha iyo in musharaxa madaxweyne xisbiga mucaaradka ee Waddani Cabdiraxmaan Ciro ku guulaystay talada dalka, islamarkaana ay soo baxeen xisbiyada Waddani, Kaah iyo Kulmiye. Maxamed, ku soo dhowow marka hore Bulsha TV. Sidaad la socoto, doorasho ayaa loo dareeray 13-kii Noofembar. Dadka reer Somaliland dhammaan waxay u codeeyeen madaxweynaha ay doonayaan, islamarkaana ay u arkaan inuu dalka hogaamin karayo, iyo saddexda xisbi ee la doonayo 10-ka sanno ee soo socda inay saaxadda siyaasadda maamulaan. Sidaad la socotay, doorashadii waxaa ku guulaystay Cabdiraxmaan Ciro oo isagu in badan dagaal ku soo jiray. Adigu waxaad ka mid ahayd mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka Waddani dagaalka adag qurbaha kaga jiray una cararayey sidii uu xisbigiisa iyo musharaxiisu ay u soo bixi lahaayeen. Maanta guushii ayaad gaadheen, bal dareenkaaga ka waran, maadaama oo 19-kii bisha komishonku ay ku dhawaaqeen Ciro, madaxweyne Ciro inuu noqday madaxweynihii lixaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, komishanka doorashooyinku ay u gudbiyeen natiijadii doorashada maxkamadda sare ee dastuuriga, taasoo la filayo inay si sharciya u xalaalayso islamarkaana ay ku dhawaaqdo madaxweyne Ciro inuu yahay madaxweynaha rasmiga, islamarkaa la dhaarin doono. Bal waa sidee dareenkaagu marka hore, Maxamed?
Weriye Cabdiqaadir, aad iyo aad baad u mahadsan tahay waktigaaga qaaligaa aada soo siisayna waan kaaga mahad celinayaa. Waa si wanaagsan. Marka hore, bismillahi raxmaan iraxiim. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan ummadda islaamka, gaar ahaan inta ummadda shacabka reer Somaliland meel kastay joogaan, guda iyo dabadba waan salaamayaa. Gaar ahaan waxaan si khaasa usii salaamayaa shacabka jamaahiirta isbedel doonka xisbiga mucaaradka ee Waddani iyo isbahaysigiiba waan salaamayaa. Waxaan gaadhnay, maasha Allah, taariikh xusbiga inta dee hiilyahooba lasoo garab taagnaa waa guuleystay maanta. Waanaanu rajaynaynay inaanu mar un gaadhno kursiga ugu sarreeya dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee looga arrimiyo caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, si uu Cabdiraxmaan maantana waa madaxweynaha lixaad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waanaan ugu hambalyeynaya dhammaan isbedel doonkii oo dhan iyo dhammaan Jamhuuriyadda reer Somaliland sidii wanaagsanayd ay ugu codeeyeen. Aada iyo aada iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Marka labaadna waxaa si gaara ugu mahadnaqayaa, ugu hambalyeynayaa Komishinka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo doorasho xor iyo xalaala qabtay. Markan intaa ka tago, isagana waxa aan ka taganayn meesha oo bogaadinta iyo waxaasoo juhdiya iska leh oo aan faragelin ku samayn madaxweynihii hore ee qaranka Muuse Biixi Cabdi Xildiid, oo si wanaagsan oo ay odaytinimo ku dheehan tahay maxay natiijadiina u sheegay maalintii hore inuu aqbalayo, haddana aqbalay. Waanan ku faraxsanahay inuu maanta noqdo musharaxii aan watay, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Aawo Cali Ambasador. Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay, waa Ilaahay mahadii. In badan baan soo taamayey inuu mar uun xisbiga Wadani gaadho kursiga ugu sarreeya dalka. Mucaaradad adag iyo howlo adag, juhdi dheer iyo juhdi gaaban baanu gelinay, wakti badan. Waxaan marnaba iyadana aanan meesha aanan ka saari doonin ciidamadii qaranka ee kala duwanaa sidii wanaagsanayd ee ay u sugayeen ammaanka.
Waayahay Maxamed, haddii aan ku weydiiyo, dadka reer Somaliland olole ayay soo galeen, xifaltan badan ayaa jiray, dadku aad bay u kala fogaadeen, taasoo sababtay inuu nin waliba ka uu taageerayo ka kale ku karbaasheeyey. Dadka reer Somalilandna aad bay mucaaridadu ugu kala fogaadeen, walow ay hadda isku dhow yihiin. Waxaad tahay aqoon-yahan muddo badan xisbiga Waddani u soo shaqaynayey. Dadka reer Somaliland, haddii ay qurba tahay iyo haddii ay dal tahayba, maxaad u soo jeedinaysaa maanta?
Bismillah, waa mahadsantay weriye Cabdiqaadir Coday. Walaal, waxaan weeyaan insha Allah biidni illahi kariim waxaan rajeyneynaa Mar walba dee isbeddelku dhaco oo dowlad cusub timaado, dee wuxuu la yimaadaa waxyaala dardargelin cusub buu la yimaadaa, shaqo ayuu la yimaadaa mar walba, iyo siduu wixii uu ku ololeynayey inuu wax ka bedeli doono halkii madaxweynihii hore ama dowladdii hore qalloocisay inuu toosiyo. Maanta madaxweynahan Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro waxaan rajaynayaa haddii Ilaahay ka dhigo inuu ummadda walaaleeyo, ummaddii oo kala fogaatay oo kala durugtay oo colaado fara badan ay jiraan. Insha Allah waxaan rajaynayaa inuu noqon doono kii walaaleyn lahaa haddii Ilaahay ka dhigo. Cabdiraxmaan Ciro waa aqoon-yahan, waa diblomaasi weyaan, ii sheeg maxayday wadamo kasoo shaqeeyey la wada garanayo weeyaan. Wax loogana biqi maayo isaga iyo xisbigiisuba in ay haba yaraatee wax qarannimada ka dhana ay sameyn doonaan. Wax haba yaraatee ii sheeg, waana Somalilander dhaba oo turaalo badan oo in badan soo samraayey oo in badan soo kale adeegay inuu maanta kursigan uu ku fadhiyo uu gaadhsiiyey. Ilaahay baana u qoro oo gaadhsiiyey. Insha Allah dadkuna way la dadaaleen. Maanta guushaas waxaa iskale shacabka isbedel doonka Jamhuuriyadda reer Somaliland oo dhan, guda iyo dabadba way u guntaday, way usoo samreen. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu walaaleyn doono haddii Ilaahay ka dhigo dadka kala fogaaday ee waktigu kala kaxeeyey. Waxaan rajeynaya inuu insha Allahu uu nabad dhexdooda ka abuuri doono, waxyaalaha kaabayaasha dhaqaalaha, wax ciidamada hadday tahay, wax walba inuu hagaajin doono ayaan rajeynaya haddii Ilaahay ka dhigo.
Su'aasha ugu dambaysa saddexaad haddii aan ku weydiiyey Maxamed, musharax Cabdiraxmaan Ciro howlo adag ayaa hor yaalla, tallaabooyin adag ayaa hor yaalla, kursigii dalka ugu sarreeyey ayuu hadda la wareegay. Maxaad ka filaysaa baad u malaynaysaa ama maxay noqon karaa caqabadaha hor yaalla musharax? Maxay yihiin caqabadaha hor yaalla madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland loo doortay inuu hogaamiyo 5ta sane ee soo socota, islamarkaana uu noqdo madaxweynihii lixaad, waa mudane Cabdiraxmaan Ciro? Maxay tahay tallaabooyinka hor yaalla? Sidee buu uga bixi karayaa? Maxaase laga fili karayaa xukuumadda uu soo dhisi doono madaxweyne Ciro?
Weriye Cabdiqaadir, aad baad mahadsan tahay. Waa su-aal wanaagsan. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxaa laga filayaa inuu soo dhis, aanu anaguna rajeyneynaa inuu soo dhisi doono dowlad wanaagsan oo weliba oo dad fiican ku jiraan, oo dhinac kastaba hana ahaatee, hadday ciidanka tahay, hadday militariga tahay, hadday ay golaha wasiirada tahay, inuu dee isbedel kolley mar walba oo dee xilli uu waktigu isbedelo oo dowladu timaado, dee dadkii hore inta badan ma joogaan, dad cusub baa imanaya. Laakiin sidaynu aan ognahay, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi dadka ku xeernaa ama la ololeynayay ama la shaqaynayay waa dad wada dhalinyaro ah oo mutacalimiina ayaa hareerihiisa taagnaa. Intaaba hooya hawsha la waday, shaqada la waday. Wuxuu noqon doontaa dowladdani dowladdii dhalinyarada mutacalimiinta bay noqon doontaa insha Allah. Intaa haddaan kaga gudbo, insha Allahu Cabdiraxmaan waxaan rajaynayaa Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee lixaad, madaxweynaha inuu gobolada bariga dowladi may arkin. Labadii dowladood ee kala dambeeyey, anigu inkastoo gobolladoo dhan ii wada siman yihiin, laakiin Somaliland Berbere ma dhaafsiisnaa, Somaliland Berbere ma dhaafsiisnaa. Waxaan rajaynayaa inuu dowladnimada iyo meeqaamkeeda iyo kala dambeynteeda, haddaba waa la kala dambeeya, laakiin dowladnimo ma jirto xagga runta marka laga hadlo. Yacni way joogaan ciidamo barasaabo, way joogaan dowlado hoose iskood isku maamulaya, way joogaan. Hadday tahay imka dhakhaatiirta cusbitaalada oo kale, hadday tahay, haba yaraatee ma jiraan. Waa meel qofku markuu xanuunsanaya maanta dhakhtarka cusbitalka weyn magaalada Burco kale lasoo dhigo, lagu leeyahay faleenbada yar soo iibso, wax walba soo iibso, kan kale soo iibso, meella inay wax walba isu tuuran yihiin oo dee aynu wada garanayno. Marka waxaan rajaynaynaa inuu madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro inuu gaadhsiiyo gobolada bariga dowladnimada Somaliland oo wax yani haddii Ilaahay ka dhigo uu gaadhsiiyo, kuwa galbeedkana meelaha ka maqanta ay gaadhsiiyo.
Gebigeediba iminka Somaliland waxaa la moodaa markaad eegto waaba Gabiley iyo Berbere iyo Hargeysa gebigeeda ayaas odhanaysaa marka qaarkood, waayo markaad xaggaa uga baxdoba Shiikh ayaad kaga baxaysaa ama Shiikhba maba ku gaari maysidba.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.